Wax Soomaali la yidhaa inaan annagu qayb ka ahayn labada beelood horay uga hadleen, iminkana waxaan xoojinayno waa tii wey. Waxay ku heshiiyeen Somaliland la odhan jiray waaga hore, beelihii ku heshiiyey shantii beelood, qaashii u xisaarnayd howlaha stateka Awdal State ee labada beelood ku midoobeen, waxa weeyin yaa halkan fadhida maanta taliska ummaddii waxay ku heshiiyeen Somaliland la odhan jiray waaga hore, beelihii ku heshiiyey shantii beelood waxay ku heshiiyeenna ka baxay, maantana ay isku hadheen beeshii dhexe. Horaan u sheegnay inaan waxba wala lahayn. Wax Soomaali la yidhaa inaan annagu qayb ka ahayn labada beelood horay uga hadleen, iminkana waxaan xoojinayno waa tii wey. Dad baa iska leh. Dadkaa waxay ku yidhaaheen war kuma haddii maanta laga bilaabaa kaa mid meyi, xuduudaheennu hana deeqo, niba wuxuu leeyahayna hanad ha deeqdo. Waan ku celinay, waan ku celinay, waan ku celinay, waa la xishoon waayey. Maxaa lagaa aqoonsan? Nin Soomaaliyaad taho, dadka Soomaalida ka mid tahay, maxaad dheertaad ismoodi? Waxaad sheeganaysid maanta wixii ka dambeeya ma sheegan kartid. Haddaad ku sii socodsina waxaad ka macaashid baad leedahay. Taa waa sidaa baan leh. Labada beelood, beesha Gadabuursiya, beesha Ciise, waxaan leh meel kastood joogtiin.